Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa safiirka European Union, ciidamadooda, kuwa badda iyo kuwa dhulkaba iyo tababarada. Waxaan imid halkan maantay oo aan soo booqday oo aan saarannahay markabkan dushiisa. Waxyaabihii aan ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo dowladaha Midowga Yurub ee isu tegey. Waxaan aada ugu mahad celinayaa shaqada wanaagsan ay u qabtaan dadka Soomaaliyeed, safiirka iyo dadka la shaqeeyo dhan waxaan uga mahad celinayaa dadaalka dheeraada ay ku jiraan. Waxaan gaar ahaan ka wada hadalnay arrimaha la xiriira burcadbadeedka oo maalmahan dambe ay dhaceen dhacdooyin la xiriira burcadbadeedka. Sidaas daraaddeed, anigoo matalaya dowladda Soomaaliya, waxaan ka codsaday European Unionka inay sii dardar geliyaan dadaaladooda looga hortegayo burcadbadeedku. Burcadbadeedku ma ahan dhaqan Soomaaliyeed, mana aqbalayno in maraakiibta marta badaheenna ay weeraraan burcadbadeed. Maraakiibta hadda taalla iyo ciidamada saaran oo ilaaliya waxaan ka codsannay in la kordhiyo. Sidoo kale waxaan ka codsannay in xoogga la saaro in aada loo kormeero badaha, laguna kormeero maraakiib iyo diyaaradaba. Waana isla soo qaadnay, waxaana ku ballannay inaan ka sii wada shaqeyno. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay sidii aan uga shaqayn lahayn sidii baddeenna looga ilaali lahaa kalluumaysiga tuugada ah. Iyadana waxaan isla garanay inaan ka yeelanno wada xaajood aan kusii dhabo qaadno sidii loo ilaalin lahaa xoolaha ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii waxaan ka wada hadalnay shaqada ay wada qabtaan Midowga Yurub iyo dowladda Soomaaliya, sidii looga dhigi lahaa shaqooyin muuqda, loona xoojin lahaa sidii looga shaqayn lahaa shaqo abuur, dib u dhiska dalka iyo wada shaqayn waarta. Tusaale ahaan sidii baddeenna ay u ilaalin lahaayeen ciidamada badda Soomaaliyeed, sidii aan uga shaqayn lahayn in burcadbadeedda annagu aan isaga difaaci lahayn, tababar iyo qalabna loo siin lahaa ciidamadeenna. Waana ku heshiinay inaan aada u sii wada shaqayno. Runtii shaqo wanaagsan ayay nala qabtaan Midowga Yurub, waana u mahad celinayaa kulligood. Waxaana rajaynayaa in wada hadalkeenna maanta uu noqon doono mid aada u miro dhali doono haddii Ilaah yidhaahdo.